وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo insha Allah barnaamij yar oo ku saabsan dugsiga iyo sida uu shaqayn doono insha Allah waqtigan summerka ee fasax lagu jiro. Saa dhammaan ognahay, iskuuladii badankooda fasaxa hadda la galay, ilmahana waqti dheer bay fasaxaan doonaan oo maaragtay ilaa bisha 10aad ilaa bisha 9aad akhirkeeda. Marka waqtigaa dheer waxaan u qorsheynay insha Allah barnaamij dhammaystiran oo ilmahan uga faa'iideyn doono insha Allah, hadday noqoto Qur'aan kariimka ahaa iyo kitaabadii kale iyo barnaamij kale activity intaba, iyo sidoo kale waqtigii oon isagana ziyaadin doono, oo waqtiga marka hore dugsiga 8da subaxnimo la soo geli jiray ilaa iyo 1:30 meelahaas baa la joogi jiray. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan waqtiga ziyaadino oo 7 subaxnimo ka dhigno ilaa iyo 1:45, labada wax yar dhiman inay waqtiga intaa joogaan ciyaalka. Waqtiga badan ay joogayaan. Marka insha Allah inaan ilmaha aan u kala qaybino waqti Qur'aankii iyo muraajacadii ah iyo waqti kale kitaabada ku qaadan doonaan insha Allah ayaan ugu talagalnay. Sidoo kale cashiraantii, maadaama waqtigu badan yahay, cashiraantii oo kale u ziyaadin doonaa ciyaalka, u badin doonaa. Qofkii page qaadan jiray page iyo nus ilaa laba page, qofkii laba page qaadan jiray ilaa saddex page insha Allah. Sidoo kale insha Allah waxaan u samayn doonaa isbuuc kasta inaan ciyaalka u samayno barnaamij dhiirigelin ah oo Arbaco kasta ah, oon maaragtay ilmihii u fiicnaa isbuucaas aan u samayno hadiyad aan siino iyo maaragtay dhiirigelin, abaalmarin aan siino insha Allah. Sidoo kale insha Allah barnaamij kale aan u samayn doonaa jira ciyaalka ah, oo in wiig kasta saddex arday loo diro qisasul Qur'aan ama qisadii ambiyada, kadibna ay ilmaha hortooda kusoo jeediyaan insha Allah. Barnaamijyadaas iyo kuwo kaloo badanba insha Allah waan samayn doonaa. Sidoo kale qaybta activity iyadana inaan insha Allah ciyaalka u diyaarin doono insha Allah rixlooyin, oo ilmaha maanta dhan haddii Qur'aan iyo maaragtay waxbarasho lala daba taagnaado, waxay u baahan yihiin waqti ay xogaa ay ku yar baashaalaan. Marka taasna insha Allah rixlooyinkaas iyo tripyadaas ayaan iyagana insha Allah bishii hal mar u samayn doonaa. Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo insha Allah barnaamij yar oo ku saabsan dugsiga iyo sida uu shaqayn doono insha Allah waqtigan summerka ee fasax lagu jiro. Saa dhammaan ognahay, iskuuladii badankooda fasaxa hadda la galay, ilmahana waqti dheer bay fasaxaan doonaan oo maaragtay ilaa bisha 10aad ilaa bisha 9aad akhirkeeda. Marka waqtigaa dheer waxaan u qorsheynay insha Allah barnaamij dhammaystiran oo ilmahan uga faa'iideyn doono insha Allah, hadday noqoto Qur'aan kariimka ahaa iyo kitaabadii kale iyo barnaamij kale activity intaba, iyo sidoo kale waqtigii oon isagana ziyaadin doono, oo waqtiga marka hore dugsiga 8da subaxnimo la soo geli jiray ilaa iyo 1:30 meelahaas baa la joogi jiray. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan waqtiga ziyaadino oo 7 subaxnimo ka dhigno ilaa iyo 1:45, labada wax yar dhiman inay waqtiga intaa joogaan ciyaalka. Waqtiga badan ay joogayaan. Marka insha Allah inaan ilmaha aan u kala qaybino waqti Qur'aankii iyo muraajacadii ah iyo waqti kale kitaabada ku qaadan doonaan insha Allah ayaan ugu talagalnay. Sidoo kale cashiraantii, maadaama waqtigu badan yahay, cashiraantii oo kale u ziyaadin doonaa ciyaalka, u badin doonaa. Qofkii page qaadan jiray page iyo nus ilaa laba page, qofkii laba page qaadan jiray ilaa saddex page insha Allah. Sidoo kale insha Allah waxaan u samayn doonaa isbuuc kasta inaan ciyaalka u samayno barnaamij dhiirigelin ah oo Arbaco kasta ah, oon maaragtay ilmihii u fiicnaa isbuucaas aan u samayno hadiyad aan siino iyo maaragtay dhiirigelin, abaalmarin aan siino insha Allah. Sidoo kale insha Allah barnaamij kale aan u samayn doonaa jira ciyaalka ah, oo in wiig kasta saddex arday loo diro qisasul Qur'aan ama qisadii ambiyada, kadibna ay ilmaha hortooda kusoo jeediyaan insha Allah. Barnaamijyadaas iyo kuwo kaloo badanba insha Allah waan samayn doonaa. Sidoo kale qaybta activity iyadana inaan insha Allah ciyaalka u diyaarin doono insha Allah rixlooyin, oo ilmaha maanta dhan haddii Qur'aan iyo maaragtay waxbarasho lala daba taagnaado, waxay u baahan yihiin waqti ay xogaa ay ku yar baashaalaan. Marka taasna insha Allah rixlooyinkaas iyo tripyadaas.
Ayaan iyagana insha Allah bishii hal mar u samayn doonaa.